Asalaamu calaykum ardayda, idin salaamaya. Waa cashirkeeni koowaad oo ku saabsanaa Advanced Excel of Data Analysis. Cashirkeena koowaad waxaan kaga hadli doonaa inaan diyaarsano file oo xog ay ku jiraan, isla markaana aan u isticmaali doono waxyaabo kala duwan, waana arki doonaa insha Allah. Already Excelkii waan soo furanay, xogtan ayaan ku goranay invoice ID, sanadka yani xogta la diyaarinayo, productiga yani alaabaha la gadayo, alaab kasta yani inta xabe ka yaala laptopka, 12 xabaa ka yaala, unit price yani halkii xabo qiimaha inta la siinayo, qofka iibinaya iyo magaalada lagu iibinaya alaabtaas oo companygaagu yani uu ku leeyahay branch, iyo marka waa caasimadii, cafwanka waa city caasimadii iyo magaalada oo country wadanka. Marka waxaad arkaysaan ilaa saddex wadan meelahaasaan soo qaadan, afar wadan oo ay ku jirto Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Uganda, yani ilaa afar wadan ayaan soo qaadanay. Okay, ilaa shan wadan, Jabuuti way ku jirtaan jeclahay, aan fiirino. Okay, Jabuutina kuma soo darin. Yes, waa Uganda iyo Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya. Okay, marka already xogtan qaabka loo gelinayo waa iska fudud tahay, yani waxa weeyaan sida caadiga, waayo inaga hadda ma nihin basic, waa advanced, yani xogta inaad soo gashatid. Waana idin soo diri doonaa filekan si aad practical ugu samaysaan. Okay, sa arkaysaan hadda hoos iskaga wada jiraan, yani waxbaa qarsoon, sida sales person kuu qarsoon yahay. Marka already basic Excelkaad kusoo barateen sida loo kala turkinayo A iyo B da. Halkan double click aa dhahaysa, halkan kale double click, halkan kale double click, halkan kale double click. Okay, double click, halkan kale double click. Yes, okay, u turkay. Okay, maxaan sameynaa marka? Waxaan odhanaynaa Control A. Control A markaan dhahno, fartaan bedeli doonaa, waxaan ka dhigaynaa Times New Roman, Times New Roman. Okay, enter. Font sizekan waxaan ka dhigaynaa 12 is okay, ilaa 14, 14, no, 12. Okay, sa arkaysid hoosta iskaga galeen intii hadda idin sheegayey, yani waa inaad kala turkisaa. Yes, hagaag, nice. Halkan markaad maraysid, yani waxaan doonaynaa in aan sameyno waxaa la yidhahdo filter, in yani aan samaysano filters, inaan samaysano. Marka filter maxaan sameynaynaa? Xogtaada meel ka mid ah click dhe, yani halkan bannaan click hadhayn. Hadda halkan bannaan click dhahdid kuma shaqeynayo. Xogtaada meesha doono ha ahaado, invoice ha ahaado, data ha ahaado, product, salt, price, sales person, meesha doontid. Okay, kadib waxaan dhahaynaa control A, yes. Kadibna waxaan dhahaynaa Control T. Control T markaan dhahno, sa arkaysaan xogteennii A1 ilaa 31, yani waa dhammaantood waa la soo waa lagu diyaariyey oo tableka waa weeyaan xogtaada ku dhamaystirayay. Marka kana tigta waad u deynaysa, kama qaadisid. My table has headers, sidiisaa u deynaysa. Okay baan dhahaynaa marka. Yes, sa arkaysaan waa naloo qurxiyey tableki. Sidoo kale waxaa loo sameeyey filter, waad aragtaa. Yes, marka adjust baan sameynay, adjust data, waa isku hagaajisanay waxayna. Marka waa sidii hadda waxaan sameynaa adjust datagaan sameynaynaa. Okay, waa cashirkeena koowaad, adjust data ayuu ku saabsan yahay, isku hagaajinta datada. Nice, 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 maasha Allah. Okay, maxaan sameynaa marka? Soo arkaysid, waad bedbedeli kartaa. Yes. Adiga waxa weeyaan designka adiga kugu xiran tahay, kii aad doonaysa adaa ka dhiganaya. Yes, maasha Allah, maasha Allah. Okay, hadda marka waa kan uu noo shaqeynaya. Haddaan halkan click dhaho, yes, waa kuwan. Marka filter baa la dhahaa, yani waa shortcutka Control plus T. Sidoo kale haddii aad nala sii joogto, insha Allah caraf ku yeelatid coursekan advanced Excelkan oo laba data analysis ku salaysan yahay, xogtan ama adjusted datadan waxaan u sii isticmaali doonaa insha Allah pivot table ayaan u isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa pivot chart, waxaan u isticmaali doonaa Power BI ayaan u isticmaali doonaa, waxaan u isticmaali doonaa table loop aan u isticmaali doonaa. Yani wax badan ayaan xogtan u isticmaali doonaa insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Next lesson, cashirkeena labaad, aan isla soconna haddii Alla ka dhigo.